Cia Gĩkũyũ thai kerĩ thai gatatũ nĩ mũĩ kĩrĩa gĩatũrehe haha tũrenda kuma rũciũ mũndũ ũgwĩtwo Raila
Kenya oo dhanka mucaarad ku jira iyagana iyagoo la xira waa arkay.
Hataa odayg weynaa waa la la'yahay maanta.
Ya.
Hataa odayg weynaa Raila waa la la'yahay sida sheegaya.
Raila.
Protests that President William Ruto said would not be allowed to happen. Demonstrators, angry at high costs of living and tax hikes, hurled rocks at security forces who responded with tear gas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta oo joogtaan aad baan idin salaamaya. Waan iga walaalkii sagalkaaga daawanaysaana waa Happy Family. Kusoo dhawaada gacan furan saafi ah. Maalin kaloo qurux badan. Waxaan rajeynaya maalinkiina aad u qurux badan yahay sidii maalinkii uu qurux badan yahay oo kale. Casri wanaagsan aan idin leeyahay. Waxaan fadhiyaa maqaayad ka mid ah maqaayadaha Kismaayo. Waxaan rajeynaya horta video haddii idin soo gaarin inaad subscribe-kii saari doontaan, like saari doontaan, commentigana ka bixin doontaan. Maanta waxaa ila fadhiyo saaxiibkay.
Waan salaamay.
Maadaama horta Kenya ka jiraan mudaharaadyo fara badan, waxaan rajeynaynaa asxaabta ku nool iyo dadka ku nool iyo familkeena iyo dhammaanba inuu Ilahay horta safe ka dhigo meel kasta ay joogaanna, nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waddankeena waxaan kaga cararnay nabad la'aan. Marka waxaan jecelnahay waddankaas aan ku noolnahay ee nolosha aan ku helnay inuu barwaaqo noqdo. Cabdifataax, arrimaha Kenya adaa aad ula socota, maxaa ka leedahay?
Wallahi waxa lasoo warinaya wax fiican maahan. Ilaahay islaamka badbaadiyo iyo dadka ummadda meesha ku nool. Xaaladda iska bariga dhexe, hataa diyaaradihii maanta waa brito.
Waa la istaajiyey.
Waa la istaajiyey, meel ay aadayaan ma lahan. Insha Allah safarkaadana Ilaahay kuusoo dejiyo.
Insha Allah.
Diyaarad soo kacdo oo keliya ku qaado oo ku rajeynayna.
Insha Allah adiga mustaqbalka soo socda waan arki doonaa in micnaha in noqoto. Adiga waxay dhaheen, waxay ku dhawaaqeen haddeer 5 days oo protest ah. Hadda 2 days waa u dhamaatay, another 3 days aa hartay ilaa iyo Sabtida ay dhaheen. Waxaan rajeynaynaa marka in nabad ay ku dhamaato. Islii ilaa hadda maan arkin wax micnaha dhac iyo waxa ka boob ka gaarsiiyey, laakiin meelaha kale aadaa loogu baaba'ay video. Waa arkay iyadoo baangado la qaybinayo, baangad qof loo dhiibayo, 1000 shilina la siinayo waa arkay. Dad badan oo micnaha xilal badan ka haya Kenya oo dhanka mucaarad ku jira iyagana iyagoo la xira waa arkay.
Hataa odayg weynaa waa la la'yahay maanta.
Ya.
Hataa odayg weynaa Raila waa la la'yahay sida sheegaya warka ugu dambeeya.
Raila. Hataa micnaha bodyguardkiisii, ninka ugu khatarsanaa oo la dhahayo micnaha bodyguardkiisi waaye, waa la xiray, waa lasoo sidaayay, haddana mar labaad waa la leeyahay la dhahay. Marka arrintu waa culus tahay. Familo badanaa meesha nooga nool, xudunteena meesha taallo. Ilaahay inuu badbaado keenaa mar walba rajeynaynaa. Marka fariinta ugu dambeysa asxaabta u diraysid iyo dadka Soomaalida meesha ku nool?
Wallahi Ilaah badbaadiyo asxaabta iyo meesha magaaladaanadii, ummadda Soomaalida iyo muslimiinta meesha ku nool. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa kheer, bashbashi, barwaaqo. Nabad wax ka fiican ma laha in nabad la helo. Marka insha Allah adna safarkaada Ilaah kuu fududeeyo.
Nabada naas la nuuga lahay dhahan Soomaalida, nabadda wax ka wanaagsan malaha. Hadda macnaha waddankeena Soomaaliya joogaa, Kismaayaan joogaa, nabadaan ku haysanaa, barwaaqaan ku haysanaa. Keliya waxa naga dhiman waxay tahay micnaha wax yar in micnaha kala sinaan iyo Soomaaliya diyaarada ay leedahay iyo waxyaaba aan kaga kaaftoonno inaan micnaha waddan shisheeye aan u aadno unbaa naga dhiman bes. Shaqo abuuryadii sidoo kale
Waddan meesha ma joogo, waddan meesha ma yaalo.
waxyaaba badan. Marka dad badanna waxay leeyihiin waddan meesha ma yaalla, saaxiibkay uu ka mid yahay. Aniga laakiin waxaa aaminsanahay in waddanka Soomaaliya maanta haddii xasilooni yar uu heli lahaa wax ka wanaagsan uuna jiri lahayn. Marka ma jecli video inaan kusii dheeraaya. Videogan video xiga intaan kulmi doono, waxaa idin kala tagaya waxay tahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah.